Shacabka Somaliland baa la hadlaya. Ninka wadaadka ah ee Kenya ka hadlayna cadowgu idiin yahay, meel kastoo uu joogaba target ka dhigta. Halkaa mindi kala gaari kartaan gowraca. Waxaa idiin bannaan dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waayo isagaa badbaadin waayo bulshada usoo banbaxay. Ilaahay baa qaawi.
Waa hanjabaad toos ah iyo hadallo kicin ah oo halis lagu gelinayo nafta caalim Soomaaliyeed. Wuxuu si toosa u leeyahay dhiiggiisaa xalaala, meeshii la arkaa lagu gudo oo mindaha la geliyo. Sharci hadduu jiro, ninkaa waa maxkamadda soo taagaa oo sharciga la horgeeya. Hadallada kicintaa runtii caalamka waxay ka yihiin dembi. Way soo dhaaftay heerkii culimo nacaybka iyo culimmada in lagu xadgudboo lacay. Heer waxay maraysaa naftooda xitaa in dhiigooda la banaysto. Bal yarkaan nala dhegeysta.
Umal tanaaqudka iyo isu jawaabidda hadalladiisa ayaa ugu filan runtii foolxumo weyn. Waad arkaysan isagoo 2006dii iyo 2007dii iyo 2000 ba ka sheekaynaya in wax la ismarmariya haddii qofku ciroobo waa khalad taahaya. Maantana isagu noocu eegyahay iyo kalarkiisa waynu wada arkaynaa.
Yani wuxuu ku leeyahay sheekha ugu tabaraacayaa, waagii hore madoobasada waa xaaraan buu sheekhu yidhi, haddana isagaa garka iyo timaha madoobasada buu leeyahay. Laakiin waxaa moodaa inuu fahmi la'yahay katamka bahalka la yidhaahdo oo xidhnaha noociisa madowga iyo gudud xigeenka ah oo aan madoobasada ahayn. Marka uu kaa fog yahay wuxuu kula noqonayaa inuu madow yahay, laakiin markaad usoo dhawaatid waa guduud xigeen, waa brown. Waxaana ka arki kartaa sawirkaa marka camera lagu soo dhaweeyo oo kale waa si fiican u dareemaysaa, laakiin wixii maadaama ay camera tahay kana fog tahay, indhahaaga inay madow kula ekaataa laga yaaba. Midda kale, wuxuu jaahil ka yahay masalada madoobaysidu inay tahay masalo culimmadu isku khilaafeen. Caalimka isagoo wax aaminsan oo siduu u haysta buu muddo kadib cilmigiisa intuu ziyaado fikirkii ka laaban karaa oo go-aan kale xaq moodi karaa. Culimada islaamka oo dhan baa leh. Shaafici qowl qadiim iyo qowl jadiid uu leeyahay, Axmed bin Xambal riwaayuu leeyahay. Hal masalo oo sheekh la weydiiyo markuu ku dhahayaa xaaskaaga wasuu kaa jibisaa, marna kaama jibiso. Mar wuxuu dhahayaa waxaan waa banaaya, marna ma banaana. Maxay ku tusinaysaa? Wax isagu si uu aaminsanaa beri hore buu xaqa intuu u caddaado buu sida kale xaqa u qaadan karaa, markaasuu ka noqon karaa. Wax ceebana maaha xitaa hadduu madoobaysada marsado. Maxaa le saxaabaa qabta oo taabiciin baa qabta oo culamada islaamka qeybo ka mid ah qabo. Waa masale la isku khilaafsan yahay. Xitaa isagoo u arkayay inay madoobasada xaaraam tahayba waxaa laga yaabaa inuu isagu ku qanco inay xaq tahay, inay bannaan tahay. Laakiin waxay kutusinaysaa aqoontaadoo yar. Bal midkaana ila fiiri.
La moodo inuu cabtoygayey wuxuu ku leeyahy carruurtayda waxaan u malaynayaa.
Kanuna waxa uu cabtoyda waxa la moodo leeyahay uu ku xadgudbaya waa isla sheekha. Waxaad arkaysaa dhalinyarada inay ku dhiiranayaan inuu culammadii Soomaaliyeed ee 50 sano ka badan cimrigooda diintan Ilaahay ku bixinayo u khidmeeyaan inay ku dhiiradaan inay aflagaadeeyaan. War waxba qadiyad iyo qabiil iyo waxba aysan ku qaadin. Waxaadan garanayn culammada markay diin ka hadlayaan, waxaadan aqoonteeda lahayn aakhiradaada ha dhaafsan. Sida hadda sheekha loo xagxaganayo, kuwa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ku xagxaganayo oo iyagana ku haystaan arkaya maruu yidhi war calan laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay ma aha inay gabdhuhuna dabada ku xirtaan, ragguna hoosta ku xidhaan. Intaa inuu yidhi dad isaga ku maagayo xataa aflagaadeynaan arkay. War culamada ha laga xishoodo, Ilahay laga cabsado.
Ay meel walba iminka culimmadii waaweyneed laga caayayo oo la aflagaadaynayo oo kelmaddii xaq ahayd ay ku hadleen lagu aflagaadaynayo. War wallaahi qaadan mayno oo bilaahi qaadan mayno oo tallaahi qaadan mayno. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Almis iyo Sheekh Maxamed Kaariye iyo Sheekh Berberaawi caaya oo meel walba ka aflagaadeeya. Oo wasiirka diinta iyo cuqaafta ee xukuumadda Ciro isagaa shalay ina lahaa jihaad haddii la doonayo Qudus hala tago. Maxaa isbedelay maanta? Cabdiraxmaan Ciro markuu, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo khudbaddii dhoweyd ee Jimcaha ee culummadu ay ka hadleen ee arrinta magaalada Qudus ee barakaysan ee masaajidka barakaysan ee saddexaadi ku yaallo ay uga hadleen, iyo qodobo aan ka odhanayo cambaign siyaasadeed uu Cira bilaabay iminka iyadoon waqtiba dhoweyn. Haddaan ka horeeyo arrinta culummadu ay ka hadashay maalintii dhoweyd ee Jimcaha ee ku saabsan arrinka Qudus, runtii anigu shakhsiyan waxaan u arkaa ra'yigayga gaarka ah inay culummadu ku saxsan tahay arrintaa ay ka hadleen. Wixii ay ku hadleenna ay ahayd kelmad xaqa. Markii hore ictiraafka waa la soo wada dhoweeyey, Somaliland oo dhan baa soo wada dhoweysay, laakiin markii ay xukuumadda Cira tiri safaarad baanu ka furanaynaa magaalada Qudus ee Jerusalem, dadka reer Somaliland arrintaa waa ku kala qaybsamayn. Annagaana ka mida dadka arrintaa ka soo horjeeda. Sababtaanu uga soo horjeednaana waxaa weeye, magaalada Qudus waxaa ku yaalla masaajid barakaysan.
Israa'il caasimadeeda adduunku u ictiraafsan yahayna waa Talaabiib weeye. Laakiin la wareegidda Qudus macnuhu waxaa weeye in laga takluuso waxa la yidhaahdo Falastiin. Mar haddaad safaarad ka furato Qudus, that means waxaa weeye waxaad meesha ka saartay dadkii la odhan jiray Falastiiniyiin, taas oo aanu aragno inay dulmi tahay. Waxaa kaloo aad ku kacday inaad masaajidkii barakaysanaa aad tiri Israa'iil ha la wareegto. Marka culummadu arrintaasunbay ka hadleen, laakiin waxaad moodaa kooxda Ciro taageersan in ay meel walba iminka culummadii waaweyneed laga caayayo oo la aflagaadaynayo oo kelmaddii xaq ahayd ay ku hadleen lagu aflagaadaynayo. War wallaahi qaadan mayno oo bilaahi qaadan mayno oo tallaahi qaadan mayno Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Almis iyo Sheekh Maxamed Kaariye iyo Sheekh Berberaawi caaya oo meel walba ka aflagaadeeya oo waxaad tidhaahdaan cadow baa ka dambeeya, Netanyahu iyo Yuhuudna ammaana. War wallaahi taa qaadan mayno. Waa diinka bax weeye, sharaf dhac weeye. Waxaanu leenahay, haddii xukuumaddu kelmadda xaqa ah ee culummadu ay sheegeen ay ka cadhoonayso, waxaa u wanaagsan inay waddada wanaagsan u marto, inay culummada la kulanto, inay la doodo. Wasiirka diinta iyo cuqaafta ee xukuumadda Ciro isagaa shalay ina lahaa jihaad haddii la doonayo Qudus ha la tago. Maxaa isbedelay maanta? Cabdiraxmaan Ciro markuu mucaaradka lahaa isagaa u ducaynaya dadka Falastiiniyiinta oo lahaa Ilaahay ha u gargaaro. Cabdulqaadir Jidde sidoo kale. War maxaa idin bedelay? Israa'il haddaynu is ictiraafayno, maxaa inoo diiday inaynu Talaabiib degno? Maxaa inaga qadiyadda Islaamka iyo masaajidka barakaysan inagu salliday oo aynu u noqonaynaa dowladdii ugu horreysay Islaam ee Qudus wax ka furata? War annagu arrintaa culummadaanu u daba fadhinaa. Culummadana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin culumooy, idinka iyo dadkiina yaan la kala dhex gelin. Waxaanu idinkana idinkula talinaynaa inaad dalkiina aamitaan Jamhuuriyadda Somaliland, sida culummada Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya dalalkooda u aamineen, inaad idina dalkiina aamidaan. Wixii masale ah ee diini ah ee aad u aragtaan reer shacabka Somaliland inay khatar ku tahayna, haddaad nagala hadashaan sidii maalintii dhoweydna, waa idinku taageeraynaa. Kuwa idin caayaya meelaha caayada idinla soo fadhiyana waa carruurtii shayaadiinta, waa carruurtii shayaadiinta weeye.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa horta u gargaaro. Ummadda reer Somaliland halka maanta adduunka uu marayo horta war uma hayaan. Adduunka maanta wuxuu marayaa halka laga gaaray nimankan koofiyad yarta nacaybka loo qabo in dhammaan xitaa shacabkoodii qaar ka mid ah maanta lagu gumaadayo Yurubta qaar ka mid ah, dalal qaar ka mid ah, iyo sidoo kale Maraykanka oo maanta taageersan gudihiisa ayaan arkaynaa xitaa in qaar ka mid ah shacabkoodii lagu gumaadayo. Marka haddii maanta aad taageerto nimanka iyaga ah oo weliba qalbiyan aad u taageerto, horta waad ku gaaloobaysaa. Caayada culammada oo la caayana sideeda waa lagu gaaloobaa. Arrinta ayada cid moog u qabta inay jirto horta fili maayo. Intaa markaan kaga tago, waxaan kaloo ku darayaa oon leeyahay waxay tahay culimmada horta difaacooda dad baa u taagan oo waqti walbo inay difaacaan diyaar u ah oo weliba heegan gaar ugu jiraan. Culimmada iyaga ah cid maanta iska caayi karto, intay meel iska soo istaagto iska maagi kartaay horta ma ay jirto. Ciddii damacdaana hadda waa laga difaacayaa, runtaana loo sheegayaa sida xaqa ah ee runta ahna sidaa weeye. Marka waxaan leeyahay culimmada Soomaaliyeed caydooda inaad ku darsataan haddana gaalnimo, taa ayada kolley aakharo waxaad un ku tegaysaa naare, inaad ka fogaataan baa idin wanaagsan. Sideedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka xishootaan oo Ilaahay aad ka cabsataan wax idiin dhaamo oo idinkaga wanaagsan ma jirto. Muuqaalka culimmada in aan u wada duceynaan jeclaan lahaa oo qaybta commentiga hoose culimmada dhammaan meel walba ay joogaan in loo duceeyo oo weliba loogu duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda u noqdo, waayo ayagoo maanta u bareereen in diinta Islaamka ay garab qabtaan, ay wax walbo maanta ay ku bixinaan xoog iyo xeelad iyo wax walba inay ku bixiyaan u taagan, haddana in culammadii la iska weeraraa oo weliba cidda weeraraysa ay tahay annaga oo maanta yani waxaa weye shakhsiyaad Soomaali ah oo weliba haddana Islaam ah, wax laga xumaado wey. Adduunkaa xitaa nala yaaban. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaara dhammaanteene. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, waxaan jeclaan lahaa culammada inaan wada duceyno qaybta commentiga hoose iyo meel walbo oo aan ugu duceyn karno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan mid xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.